Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Marka labaad waxa weeye waxaan marka hore u mahad celinayaa dalka Imaaraadka oo markii hore nagu marti qaaday tartan sannadeedkiiba hal mar la qabto oo loogu talagalay runtii da'yar wixii ka yar 25 sano inay ku tartamaan qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Muddo hadda wuxuu socday 21 sano ah. 21-kaa sano muddooyinka ugu dambeeyey wuxuu tartanku saameyn jiray hadba siyaasadaha iyo kolba dhacdooyinka waddanka ka taagan, ama bariga dhexe ha noqoto ama caalamu dhammaantii dunidao dhan ha noqoto, kolba meesha ay wax ka taagan yihiin bay hadba doorkooda la ciyaaraan. Ma cusba qadiyadani. Hadda waxaa taagan in go'doon laga sameeyo Qatar. Qadiyaddaa awgeed baa waxaa dhacday tartankii wuxuu bilaabmay, allahuma salli ala Maxamed, wuxuu bilaabmay bishii maalintii Isniintii dhoweed, Isniintii ka horreysay oo noqonaysa taqriiban Ramadaan 6deedii meelahaas buu bilaabmay. Tartanka waxaa joogay 112 dowladood, walow la kala reebay, qaarkood la celiyey. Kadib maalin maalmaha ka mid waatii soo baxday bayaan ah in magaranaysaa waddanka Qatar cilaaqaadka loo jaro. Ismaanaan lahayn runtii tartanka iyo saameynba ku yeelanaysaa, laakiin way ku yeelato. Waxaa laga bilaabay ardaygii Qadariyahaa isagoo isla habeenkii ku qoran ayaa aan lala sugin habeennimadkiinu golo afurnimadkii waddanka laga saaray. Waatii Somalilan iyadu si gooni uga hadashay, walow tartanka aanay khuseynin Somalilan oo meel magaranaysaa kursi aanay ku lahayn oo Soomaaliya ay ku leedahay. Kursigii Soomaaliya oo loo qeybiyey magaranaysaa gobolladii Soomaaliya laisku odhan jiray tartanka loo qeybiyey ayaa waxaa ka soo baxay inaan anugu u tartamo. Kadib waxaan ku tartamay magacii ummaddii Soomaaliyeed la odhan jiray. Alxamdulilaah, siyaasaddu ismaana lahayn way soo gaadhaysaa, laakiin maadaamuu xidhiidh badan lala sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo kadibna uu wax badan diiday inuu runtii raaco qolooyinka xulafada goonida samaystay, ayaa waxay kaliftay in shalay tooloo yimaado Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, la soo dhoweeyo, Soomaaliya ay si fiican u soo dhoweyso. Arrintaas qadiyaddaas maadaama Soomaaliya aan loo baahnayn in ay xulafada raacdo loo baahnaa, annaga saameyn bay nagu yeelatay. Waxaa kolleyba halkaa nagu ikraamay dadka Soomaalida degan. Habeenkii aan tartanka gelayayna aad bay iskaga soo buuxiyeen, walow runtii aanan ku arkayn meesha safaaraddii Soomaaliya, laakiin shacabkii weynaaye magaranaysa ummaddii se u dhammayd, amba Somalilan amba Hargeysa ha ka tagaan ama waxa weeye Muqdisho ha ka imaado, waayo qof Soomaaliya oo tartamaya aad bay runtii ii dhiirigelinayeen. In ka badan 3000 oo qof wax ku dhow baa yimid tartanka oo daawanayay. Kadib waxay dadkaasi ballan qaadeen in magaranaysaa midkaaba maalin la casuumo. Soomaalida waxaan ku tartamaynay dunida waxaa matelay, maadaama dadkeenu wakhtiyadii dagaalka ay hijroodeen oo magaranaysaa waddamada ay kala galeen, ilaa 7 dal baan matalaynay, 7 shakhsi oo Soomaaliya oo anuu markaa Soomaaliya waan ka socda, laakiin iyagu jinsiyado kala sita sida Itoobiya, Kenya, Holland oo ama Netherland loo yaqaan, Denmark, meelahaas oo dhan bay ka socdeen. Marka wallaahi Jabuuti sidoo kale aad sidoo kale halkan waxaan uga salaamayaa safiirka Jabuuti oo runtii dalka Imaaraadka maalintii Jimcihii casuumad nagu qabtay magaalada Abu Dhabi. Isagaanu ku maqnayn, isagaa runtii aad nooga warhayey. Sidoo kale ganacsadaha weyn ee degan magaalada Dubai, Abubakar Mubaarig, oo runtii isna ganacsada Soomaaliyeeda oo isna wakhtigiisa oo dhan noo huray, na garab taagnaa intaan meesha joognay. Wax shakhsi oo Soomaaliya oo aad runtii u ixtiraam badan ahaa, aad baan isagana halkan uga faa'iidaysan inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabka reer Somalilan, ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaa dhacay ee qadiyadda aadka u xun waan ka tacsiyadeynayaa, manaanaanu jeclayn runtii, namana saameyn doonto dadaalkayga. Mar walba waan wadaynaa, meel walbaan ka muuqan karna waan ka laakiin magaca ummadda Soomaaliyeed lama qarin karo cid walba hadday istiraado qariya.
Dadka waxaad faafan ka siisaa qaabkii lagulu yimid, ma bax baa lagu yidhi, ma sidaa lagulu yimid? Bal dadka faahfaahin ka sii qaabka lagu soo.
Horto nimankan kuma odhanayaan meeshu tartiibaad bay kala leeyahan, darajooyin bay kala haystaan. Waxaan ku qornaa shalayta hore magaalada, maalinta hore Shaariqaanu joognay, Abu Dhabi baa ka horreysay. Shalayta hore magaalada Cajmaan baa niman Soomaaliyeed oo culamaa, maadaama dadkeeni intay halkan tegeen Abu Dhabi ay masaajidadii tukiyaan, oo iyagoo masaajidada badankooda tukiya, ayaa waxaa iskugu yimi masaajid ka mida magaalada Cajmaan. Halkaasaan ku lahayn afurka iyo cashada aan ku lahaa uun joogay, halkaasaana tukiyey salaadii taraawiixda iyo ceshihii. Kadib number baa soo garaacay nimankii lajnada amba tartiibintii ama nidaamintii ahaa magaranaysa tartanka.
Waxay ugu idhaahdeen waxaa jirtaa inaad xafiiskii timaado, magaranaysa, jaa'isada, maadaama waad maqantahan ku sugaynaa ilaa aduu saacad waan ku sugi karanaa. Waayahay, waan imi funduqii amba hodheelkii waan ka deganin magaalada. Kadib waxay ii soo bandhigeen in ay diyaaraddu buuxdo oo dadkuna ay hadda ciiddii ay noqonayso, dadkii wada noqonayaan, sida awgeedna ay mustaxim noqon doonto diyaaraddoona heli doono. Marka anna qadiidan waan ka diido, waxaan ku maadaama uu tigidhkii uu go'naa, kursigayga lama buuxin karo diyaaradda inuu tigidhkiisu u go'an yahay. Aduu qadiyadiisa u socoto. Markaa dad badan baa nala fadhiyey, si gooni aan isku raacnay. Waxay idhahdeen madaxweynaha waddanku lama ogola in magaranaysaay aad sii joogto, marka waxay noqon doontaa inaad aduu iska socoto, tigidhkaaguu go'an yahayba, xataa la tashi ma yaalo, tigidhkaagu go'an yahay, waan dhamaynay waxaagii o dhan, waan dhamaynay shahaadooyinkaaga, waxaagu waa dhamaynay, airportka ku yaalaan, cala aqal intaad waddanka kaga bixi karto oo ah 20 daqiiq wax ku dhow, gaadhigiina waa ku taagan yahay, alaabtaa soo qaado, anugu khiyaarkaasaan ku dhigana. Waana arrin runtii naga culus, annaga waanu jecleed nala joogto, laakiin arrin naga culus oo xagga sare nagaga yimi. Runtii tartanka waxaa maamula la taliyaha madaxweynaha Dubay, ra'iisul wasaaraha la taliyihiisaa maamula tartanka, madaxweynuhuna uu magaranaysa u fangareeya tartanka. Marka hadba siyaasaddii maadaama lays haysto tartanka, nin walba calankiisa hor yaala, maxay Soomaaliya meesha uga soo muuqanaysaa? Waxay soo dhoweyd natiijadii oo maantu tartanku dhamaanaya, maanta salaada maqrib caawa 11 ku dhamaanaya tartanku. Kadib habeen dambe waxaa la sugaya waa natiijada, habeenka Jimcaha la sheegaya natiijada. Waxaan ku maxaana xafladda uga qayb galayn? Natiijadaadii waa la shaaciyey, natiijadaadii waa la dhejiyey. Marka allahuma salli ala Maxamed, kolley uma baahnin hataa in magaranaysaa madaxweynuhuna ma ogola, weliba amriguna ma ogola in magaranaysa aad natiijada sii wadadaan. Marka halkan waxaa nooga muuqatay dadka Soomaaliyeed intii la socotayna ay arkaysay in runtii sanadkan aan rajaynayno inay Soomaaliya kaalinta labaad, haddii magaranaysa Sacuudiyaanka oo aada loo rajaynayay ayaan isku mid noqonay. Waxaa la sugayay marka ama in Sacuudiyaanka la siiyo ama in aan la siiyo, manaan runtii natiijadiina leelama sugeyn. Alxamdulilah, si hataanu ka nabad imi, aad baan runtii Ilahay subxaana.
Waxaan doonayaa, magacaygu waa Xasan Maalider, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Waxaan doonayaa inaad laba arrimood dadka u caddayso. Marka hore, foomamka lagaa buuxbuuxiyey intaana tartanka ka qayb gelin, foomamka lagaa buuxbuuxiyey ma magaca Somaliland baad ku gashay mise magaca Soomaaliya? Taasi waa qodob. Markii lagaa joojiyey ee lagu soo celiyey, lagu yidhi madaxweynuhu ma oggola, miyaanad sheegin inaad adigu ka socoto Somaliland? Somaliland sida aynu la wada soconno waxay taageertay mowqifka Imaaraadka iyo Sacuudigu ay xidhiidhka ugu gooyeen dowladda Qatar. Markaa miyaanad cabashadaada gudbin oo aanad odhan anigu waxaan ka socdaa Somaliland? Labadaa arrimood bal u caddee dad.
Waxa weeye horta asliyan anugu inaan ka soo jeedo reer Somaliland waa la iska wada garanayay, dadkuna wada arkayeen, laakiin maadaama foonka meesha waxoo dhan lagu buuxinayo magaranaysaa ay dowladdii Soomaaliya la odhan jiray, waxa weeye qadiyadda meesha taale waxa weeye Somaliland ganacsi iyo howlay ula xidhiidhay Imaaraadka, laakiin tacliintii wixii oo dhan waxa weeye Imaaraadkii waxa Soomaaliya nagu ogyihiin. Marka qadiyadda ma dhiiban kartid dood ah Somaliland baan ka socdaa iyo halkan aan ka socdaa, chance time laguma siinayaba, waayo dood way soo xidhantay. May doonayn qadiyadda magaca Soomaaliyeed awelunbaa lagu soo eriyey, manay doonayn ma garanaysaay inaan dood la furto oo aan idhaahdo dee ma garanaysaa Somaliland baan ka socdaa iyo halkaan ka socdaa aan idhaahdo, timekan may furnayn doodaasi, amarkunbaa lasoo bixiyey.
Waayahay, marka horena foomkaad buuxisay ma magaca Soomaaliyaad ku buuxisay mise Somaliland? Intaana tartanka ka qayb gelin.
Tartanka intaanan ka qayb gelin meesha waxaa la rabaa magacii Soomaaliya la rabaa, soo aad fahmin. Somaliland de kursi kamaanaan helin, laakiin waan rajaynaa waxayd wasaaradda inta u qaafto inta Imaaraadka waxa weye waxyaabaha laga bedelinaya ka mid noqoto inay Somaliland kursigeeda ka hesho tartanka. Welina kamaanaan helin jaaniska, laakiin waxaan nalagu qasbay inaanu la tartanno ardayda Soomaaliyeed si aanu booskayga uga soo cedhiirsano. Waanu ka soo helnay booskii aanu ka cedhiirsanay.
Waa hagaag. Ugu dambayn, Ismaaciil, adu Somaliland baad dhalashaan ka soo jeedaa, maanta Hargeysadna la joogtaa. Soo noqodkaaga kadib in xukuumadda Somaliland wax xidhiidha ma la samaysay? Waayo xukuumadda hore go'aankan way taageertay oo Imaaraadka waddamada ay taageertay bay ku jirtaa. Haddase maxay tahay fariintaad u diraysaa ugu dambayn?
Horta hadda wax fariin oo canaani meesha ma taalo. Waxaan leeyahun shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo in ay runtii fadhiga ka kacaan, Dareenka in magaranaysa waddan jira aynu nahay Imaaraadka oo dhan laga dareemo, weli lagama dareemin inaynu waddan jira nahay. Imaaraadka laftiisaan laga dareemin. Ma aha ina shirkad iyo waxaan ku meeraysan, waa in laga dareemo inay Somaliland waddan jira tahay Imaaraadka. Waxaan odhan lahaa fariinta ay ku taageereen runtii waxa weye iyaga la quman tahay, iyaga madaxdeeniya, in ay fadhiga ka kacaan, kursiga aan maanta si xor ugu tartami lahayn Somaliland magaceedana la hordhigi lahaana ay noo soo qabtaan.